Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, kusoo dhawaada koorsadani Audacity. Casharkan waa casharkii afaraad ee Audacity, waana casharkii labaad aan ku qaadan doono effect. Shal waxaan soo qaadanay casharkii saddexaad laba effect, maantana effectiga saddex effect ayaan ku qaadan doonaa. Saddexdaas effect oo kala ah pitch iyo speed iyo tempo. Saddexdooda mid mid u dul istaagi doonaa. Marka si aan u sameyn saddexda effect saan u sameyn, marka cod ayaan duuban doonaa. Marka codkaan duuban doona marka sida noqonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kow, labo, saddex. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Codkii waa duunay, aan dhegeysano. Play ayaan leeyahay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Codki waa kanaa. Marka si aan effect uu sameyn waa inaa highlight saarno. Marka laba qabaan shal soo sheegnay, waa inaa saas u saarto ama ma ahe Control A oo ah all i saar. Kadib maanta saddexdan ayaan ku qaadan doonaa: change speed, change pitch, change speed, change tempo. Marka change pitch waxa weeyaan niiqniiqda codka. Codka waa mid waa waaweyn, yaryariis waa dumarka iyo ragga isku cod ma. Niiqniiqda pitch waxaa waaye inaad codkaada niiqniiqdiisa
ka bedesho. Asaan ku dhufanaynaa. Marka halkan ay imaanaysaa. Hadda codkan bal aan fiirino, preview aan leenahay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Waa kaas, codka sidiisa ayuu yahay. Marka hadda waxaan geenaya haddoo kale 20 aan ka dhigina, sidoo noqon arka.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Markaas codkii isbedelaa ku imaan. Hadda waa sii wadaynaa, halkan aan geynay 196. Waa ujeediisa codka niqniqdiisa weeyaan. Haddana aan yareyno bal inta aan gideen minus 40 aan dhaha.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ujeedin codka niqniqdiisa inay isbedelayso marba. 60, 23 aan dhaha. Change pitch waxa weeyaan codka niqniqda codka inaad bedesho oo aad ka dhigto maxay ahayd marba sa adiga aad rabto, ama aad weyneyso, ama aad ka dhigto cod yariis oo niiq niiq ah. Marka hadda qaybta dhexaan keenina.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Sidiis hore kusoo laabtay ujeedin. Change speed waa maanta mid koowaad. Midka labaad maanta inaan baran arabno, okay aan leedahay si uu ugu shaqeeyo. Kadib change speed, speedka codka inaan ka bedelo. Speedka codka waxaa laga inuu aad u dheer yahay aad rabto inuu micnaha xeed soo gaabto. Hadda waa ujeedin, waa 4 ilbiriqsi codkeena. Marka waxaan ka dhigaynaa oo kale inaan ilbiriqsiyada soo yareyno si uusan waqti badan uusan u cunin. Ujeedin marka inaa yar isdaartid waa kaas, saasaa leedahay -8. Hadda preview aan isla fiirino.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Speedka codka waxaa iska bedelay ujeedin. Okay ayaan ahnay. Ujeedin speedka codka hore ayaa u baxay oo weynaayo. Change speed haddana ku laaban, haddana degdegiisa aan ka dhigno 49%, 50 camal aan ka dhigno. Okay ayaan leenahay, applying. Wajid waa yaray ujeedin. Afar ebel wuxuu ahay 4 ilbiriqsi, hadda wuxuu noqday 3. Marka codkii wax ka jarmaayo male, laakiin intii yareedoo ka saaraya.
الحمد لله رب العالمين.
Ujeedin marka wuxuu ka dhigay 3 daqiiqo. Midka saddexaad maanta aan ku baranayna effectiga saddexaad waxa weeyaan change tempo. Tempo af Soomaali ahaan waa degdega codka. Codkaada inaan ka dhigto mid degdeg ah. Aan isla fiirino marka. Tempo waa degdega codka. Hadda waxaan ka leenahay kale 10 noo geey.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ujeedin codka isku bedbedela oo cod bobsiis micnaha. Change tempo waa codka intuu soconayo, daqiiqadiiba inta cod soconaysa. Tempo waa degdega codka. Marka saddexdaas effecti iyo shaloo laba shantaas effecti ayaan maraynaa insha Allah. Tayna casharka shan ta gaari doona. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.